Khaylkuna markuu wax la baxo shaarkaa ku dhega oo cidhiidhi ku noqda ayuu rasuulku yiri sal alay wasalam. Abubakar iyo Cumar ayaa ku tartamay waxbixinta. Markaasaa rasuulku sal alay wasalam Abubakar wuxuu hayo dhan buu u keenay rasuulka. Cumar binu Khadaabna barhna wuu keenay, barhna wuu dhigtay. Kadibna wuxuu yihi Abubakar ka warama. Markaasaa la yidhi Abubakar wuxuu hayo dhan buu rasuulka u keenay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Amaa bacd, intaa kadib walaalayaal, insha Allah biidni illahi alkariim waxaynu isku soo gudbin doonaa mowduuc ku saabsan ahmiyadda ay sadaqadu leedahay iyo sida ay tahay had iyo jeeraale in aada iyo aada loogu dadaalo waxbixinta iyo waxla baxa. Ilaahay wuxuu yihi: aladiina yu'minuuna bilqeybi wayuqiimuuna asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay markuu ka hadlayay cibaaduraxmaanka, muuminiinta iyo dadka muslimiinta, Ilaahay wuxuu yihi waa kuwo rumeynaya qeybka iyo wixii maqan, wixii aanu ku arsaaqnayna waa kuwo wax ka bixinaya oo mar walbana ku dadaalaya waxbixinta. Saa aawadeed baa Ilaahay wuxuu yihi: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya buu Ilaahay yidhi amwaalahum maalkooga billeyli waannahaari, habeenkii iyo maalintii, si sare iyo si hoosoo bixinaya Ilaahay subxaanahu watacaala, iyagoo markaasi buu Alla yidhi calaaniya, niyatan saadiqa, niyo wanaagsan ku bixinaya, ajarkooga Ilaahay bay ku leeyihiin. Maalinta qiyaamana wax cabsi iyo murugo laydhaa oo korkooga saarani ma jirta buu Ilaahay yidhi, oo Ilaahay waa ka dheereynayaa cabsida iyo murugada maalinta qiyaame. Si aawadeed baa Ilaahay wuxuu ihi: wamaa tunfiquuna min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Shay ma bixisaan ilaa haddaad bixisaan buu Ilaahay yidhi, Ilaahay bedel khayr qaba oo ka barako badan ayuu idinku siinayaa. Waxaana idin siinaya Allihii weynaa ee jala jalaaluh arsaaqda bixinayay ee cid u arsaaqda oo wax bixisana ugu khayrka badnaa. Sidaa awadeed baa Ilaahay subxaana watacaala inagu dhiirigelinaya mar walba inaynu ku dadaalno waxbixinta, haba yaraato haba badatee. Sidaa awadeed baa Ilaahay yidhi: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifu lahu adcaafan kasiira. Keebaa bixinaya buu Ilaahay wuxuu yihi, keebaa Ilaahay amaahsanaya amaah wanaagsan oo markaasi Ilaahayna subxaana watacaala u siyaadiyo siyaado markaasi aada iyo aada u badan iyo abaalmarin weyn oo maalinta qiyaame Ilaahay siinayo. Si aawadeed baa Ilahay wuxuu leeyahay ku dadaala waxbixinta iyo waxlabaxa iyo sadaqaadka inaad basataan, oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa abaalmarin idinku siinaya. Si aawadeed baa rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sadaqada iyo waxbixintaasi ayuu aada iyo aada ugu dadaalayay oo u bixinayay. Oo rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yihi: asadaqatu tuftiu alkhadii'a kamaa yuftiu annaar alxadab. Sadaqadu waxay baktiisaa gafafka qofka ka dhacaya sida biyahaba ay dabka u baktiyaan. Sidaa aawadeed sadaqadu mar walba fadaa'il waaweyn iyo faa-iidooyin waaweyn ayuu Ilaahay subxaana watacaala dhexdeeda dhigay. Asadaqatu tuftiu qadabu rab. Xadiiskan kale rasuulku wuxuu ku yihi sadaqadu waxay baktiisaa cadhada Ilaahay. Ilaahay hadduu ku cadhoodo, cadhada Ilaahay waxaa kaa baktiinaya sadaqada iyo waxlabaxa iyo kawarhelka iyo taageerada aada u fidinayso dadka masaakiinta. Sida aawadeed baa Ilaahay subxaana watacaala mar walba jecel yahay addoommada wax la baxaya. Si aawadeed baa xadiisu qudsi Ilaahay wuxuu leeyahay: anfiq yunfiq calayka, wax bixi, Ilaahay bedel khayr qaba ayuu ku siin doonaaye. Si aawadeed baa rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay wasalam, aroor kasta laba malag baa soo dega oo waxay idhaahdaan: Ilaahayow, kii wax bixiyey bedel khayr qaba sii, kii ku bakhaylayna talafa, Ilaahu ka baabi'i amba isaga dil. Sida aawadeed qofku mar walba inuu ku dadaalo waxbixinta oo uu farabadsado ayaabaa Loo baahan yahay, muhimna ah. Si aawadeed baynu mar walba isku dhiirigelinaynaa inaynu ku dadaalno sadaqada iyo waxla bixinta. Ilaahay subxaana watacaala mar walba addoommadiisa wax la baxaya ayuu jecel yahay, oo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo markaasi dhiirigelinaya addoommadiisa, khayrka horseed ugu noqonaya, ayaabaa rasuulku sal alla alay wasalam may jirin iyadoo wax la weydiistay oo isagu rasuulku faramarnaan ku celiyey. Haddaanu waxayna ballanqaad ayuu sameynayay. Oo rasuulku sal alay wasalam dhaqankiisii wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa waxbixinta iyo waxla baxa, iyo inuu mar walba wax baxsado. Casar casarada ka mid a ayaa rasuulku sal alla alay wasalam dadka tukiyey. Salaadii markii uu ka baxay ayuu si deg dega u baxay. Kadibna saxaabadu way yaabeen. Markaasaa rasuulku markuu gurigii tegey ayuu xoogaa dahab iyo lacag taalay uu soo bixiyey. Markuu soo bixiyey ayuu soo noqday oo ku yidhi, waxaa laga yaabaa inaad yaabteen saxaabadaydiiyow. Kadibna rasuulku sal alay slam waxay ku yidhi, haa, waanu yaabnay yaa rasuulallah, oo waxaan nidhi rasuulkii Ilaahay maanta maxaa kusoo kordhay? Kadibna rasuulku sal alay wasalam wuxuu ku yidhi, waxoogaa dahab iyo lacag aqalka ii taalay ayaan diidanaa inuu gabalku kala dhaco oo dadkii baahida u qabay ay waayaan, sidaa awadeed baan u degdegayay oo aan usoo bixinayay buu rasuulku yiri sal ly slam. Tilmaam wanaagsan buu ku lahaa rasuulku sal alay wasalam waxbixinta. Taasay dumarkiisiina ay kaga daydeen oo saxaabadiisu kaga dayatay oo dadka wanaagsan ay kaga dayanayaan oo muslimiintu ay kaga dayanaysaa. Sida awadeed Caaishata radiallahu canha, umulmuminiin, hooyadii muuminiinta ahayd, ayaa layidhi 18,000 oo diinaar ayay haysatay. Kadibna waxa weeyaan wixii ay haysayba way bixisay. Markii dambena waxay weyday waxay afursiisato. Sida ay markaasi u daneynayeen ee ay u jeclaayeen waxbixinta saxaabada rasuulku iyo ooriyaadka rasuulku ayaa xadiiskaasina inoo tilmaamaya. Saxaabada rasuulku dad tilmaam ku leh oo ku muuqda waxbixinta ayay ahaayeen. Abubakr Sadiiq radi allahu canhu, saaxibkii rasuulka, saxaabigii weynaa, khayru nnaasi bacda rasuulillahi sal alla alay wasalam, Abaabakrin layidhi, ayaa ku tilmaam ahaa oo tusaale ku lahaa xagga waxbixinta, oo maalkiisii iyo wixii uu lahaay oo dhanba wuxuu geliyey diinta islaamka iyo taageerada rasuulka sal alla alay wasalam. Isaga iyo Khadiija bintu Khuweyla kaalinta ugu weyn ayay ku lahaayeen rasuulka sal alla alay wasalam iyo koryeelka diinta islaamka xagga waxbixinta iyo dhan walba, tale iyo tusaaleba. Sidaa awadeed Abubakar iyo Cismaan iyo Cumar waxay ahaayeen iyo saxaabada sayru saxaaba dad markaasi ku dadaala waxbixinta, welibana khaasatan markay Rabadaan taagan tahay oo kaleeto. Rasuulku sal alla alay wasalam fadaa'il gaara ayuu u sameeyey bisha barakaysan ee Rabadaan waxbixinta iyo sadaqada, oo rasuulku wuxuu yihi: afdalu sadaqati sadaqati fii Rabadaana. Sadaqo waxa ugu fadli badan sadaqada markaasi lala baxo bisha barakaysan ee Rabadaan, waayo way siyaadaysaa, tusiid oo tusiid, marba marka dambeysa way siyaadaysaa oo ajarkeeguna uu kordhayaa, abaalmarinteeduna way kordhaysaa. Sidaa awadeed baa rasuulku sal lla alay slam nagu yihi: wax bixiya oo wax la baxa oo nafihiina wax sii horumarsada. Rasuulku sal alla alay wasalam isagoo markaasi nagu dhiirigelinaya sadaqada ayaa maalin maalmaha ka mid a uu ku tartansiiyey saxaabadiisa. Abubakar iyo Cumar ayaa ku tartamay waxbixinta. Markaasaa rasuulku sal alla alay wasalam Abubakar wuxuu hayoo dhan buu u keenay rasuulka, Cumar binu Khadaabna barhna wuu keenay, barhna wuu dhigtay. Kadibna wuxuu yihi: Abubakar ka warama. Markaasaa la yidhi Abubakar wuxuu hayoo dhan buu rasuulka u keenay. Markaasuu yihi: maanta ka dambow Abubakar sadaqo aan kula tartamayaa ma jirto. Waxa weeyaan markaa saasay u ahaayeen dad ku kala horeeya xagga waxbixinta. Cismaan bin Cafaan marka isaga laga hadlayo, isaga laftiisuna wuxuu ahaa saxaabadii rasuulka sal alla alay wasalam kaalinta weyn ugu jiray ee rasuulka kaalin buuxiska u ahaa. Rasuulku sal alla alay wasalam maalin maalmaha kamid a isagoo doonaya inuu maxay ahayday sadaqo in maxaanku dhahda waxbixin ciidan uu dirayey oo uu wax u la-aa, ayaa rasuulku sal alla alay wasalam uu yihi: ciidankaasi iyaa inaga kafaalo qaadanaya oo janno yeeshay adeegooga iyo saanadooda iyo waxtarkooda.
Cismaan bin Cafaan ayaa rasuulka sal allau alay wasalam wixii ciidankaa ku baxayay oo dhan rasuulka ag dhigay oo u dhiibay. Cismaan falahu ljanna buu rasuulku yihi, Cismaan jannu yeeshay. Marka la tilmaamaya waxaa la yidhaahdaa waxa uu rasuulka sal alla alay wasalam u dhiibay, waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan ciidankaa la dirayay 11 sigis wiila wixii saanad iyo kharash iyo adduunbay ay qaadayeen ayuu rasuulka sal alla alay wasalam u dhiibay. Rasuulkuna uu yidhi Cismaan maanta kadambow jannuu yeeshay, oo jannaday iibsanayeen kuna dadaalayeen. Sidaa aawadeed baa rasuulkuna sal alla alay wasalam uu ku dhiirigelinayay inay mar walba waxbixinta la baxaan. Man yashtarii bi'ru ruuma ayuu rasuulku yihi maalin, yaa u iibinaya ceelka bi'ru ruuma laydhaa oo janno yeeshay. Cismaan oo maalintaa maqnaa ayaa markii dambe uu yihi yaa rasuulallah, shalay waxaa tiri man yashtarii bi'ru ruuma, yaa ceelka bi'ru ruuma u iibiyey muslimiinta oo janno yeeshay. Cismaan baa yidhi anaa u iibshay rasuulkii ilaahayow, furihiisana adaan kugu wareejinaya. Rasuulku sal alla alay wasalam intuu ceelkii usoo iibshay oo kasoo iibshay ninkii lahaa ayuu rasuulku sal alla alay wasalam kusoo wareejiyey furihiisii. Rasuulku wuxuu yihi Cismaan, Cismaan falahu ljanna. Saasay ahaayeen saxaabada rasuulku sal alla alay wasalam kuwa kaalin weyn ku leh rasuulka sal alla alay wasalam oo waxbixinta ku dadaalaya. Marka innagana waxaa mar walba muhima inaynu ku tartanno waxbixinta. Hal diinaar ayaa ka ajar batay 1 milyan markay niyaddu wanaagsanaato. Saa aawadeed baa mar walba dadka saalixiintu ay mar walba jeclaynayaan waxbixinta iyo wax la baxa. Qofka muslimka ee muuminka markuu wax la baxo waxa weeyaan shaarkiisu waa ballaadhaaba rasuulku saas, farxadda iyo reynreynta uu ka qaadayo aawadeed. Ka kale maxay ahaday bakhaylkuna markuu wax la baxo shaarkaa ku dhega oo cidhiidhi ku noqda ee rasuulku yiri sal alay wasalam. Sadaqana waxa ugu fadli badan sadaqada aada bixiso adigoo caafimaad qaba oo bakhaylnimana kugu jirto oo markaasi door bidaya wanaagga iyo fadaaisha lagu helayo sadaqadaasi. Sidaa aawadeed baa rasuulku sal alay wasalam mar walba inagu dhiirigelinayaa inaynu ku dadaalno waxbixinta iyo wax la baxa. Oo waa rasuulku sal alay wasalam xadiis buu ku tilmaamayaa dadka wax la baxaya asakhiy marka laga hadlayay deeqsiga gacanta furan, rasuulku wuxuu yihi assakhiyu qariibun min allah, qariibun min aljanna, qariibun min annaas, baciidun can innaar. Qofka sakhiga ee gacanta furan ee deeqsiga ilaahay buu u dhow yahay, jannaduu u dhow yahay, dadkuu u dhow yahay, naartana waa ka fog yahay buu rasuulku yiri sal alay wasalam. Bakhaylka aan waxba la baxayn ee dhabcaalkaana baciidun can illaah, baciidun can iljanna, baciidun can innaas, qariibun can innaar buu rasuulku yiri sal slam. Bakhaylka markaasi dhabcaalka ee aan waxba la baxayne ku adadag waxa weeyaan ilaahay waa ka durkayaa oo jannaduu ka durkayaa oo dadku ka durkayaa, waxa weeyaan naartana waa u dhow yahay buu rasuulku yiri sal slam. Khatarta markaasi ka dhalan karta waxla bakhaylnimada iyo siday u diiday shareecadu iyo siday u anfiday ayaa xadiiskaasina inoo tilmaamaya. Mar walbana waxaa muhima inaynu ku dadaalno waxbixinta iyo waxla baxa, waayo sadaqadu waa balaayo xijaab oo ilaahay subxaana watacaala balaayada ayuu kaaga xijaabaya, cimrigaagana ilaahay waa ku barakeynaya markaad tahay qof muslina oo muumina oo ilaahay subxaana watacaala agtiisa wax sii horumarsanaya. Marka waxaynu kusoo ururinaya kuna soo gabagabeyneynaa, sadaqadu waa muhim. Qofka bini aadamkaana ilaahay subxaana watacaala hadh buu uga dhigayaa maalinta qiyaame uu hadhsado sadaqadiisii iyo wax la bixiisii. Qofka wax la baxayaabuu rasuulku yuri sal alla alay wasalam maalinta qiyaame sadaqadii uu la soo baxay yaraan iyo weynaanba intay noqotaba waxa weeyaan ilaahay subxaana watacaala hadh buu uga dhigayaa uu hadhsado. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Maalinta maal iyo awlaadtoona aanay waxba tarayn iyo maxaa qalbi saafiya mooyaane, maalintaasaa hadh lagu siinaya. Sidaa awadeed sadaqadu waxa weeyaan waa balaayo xijaab, hadh bay ku noqonaysaa. Ilaahay subxana watacala cimrigaagu ku barakeynaya, caafimaadkaagu ku barakeynaya. Rasuulkuna sal alla alay wasalam wuxuu leeyay daawuu mardaakum bisadaqa, waarkiina xanuunsanaya ku daweeya sadaqadu ayuu rasuulku yiri sal alay wasalam. Oo sadaqadu waxbay daweysaa, caafimaadna way keentaaba rasuulku yiri sal alay wasalam. Sidaa awadeed bay saxaabada rasuulku sal alla alay wasalam waxbixinta iyo wax la baxa ay ku dadaalayeen. Taasaana inagana laynaga rabaa inaynu iska kaashano waxbixinta iyo wax la baxa. Waayo ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi Khud min amwaalihim sadaqatan tudahirhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanuu lahum. Ka qaad baa la Ilaahay subxaana watacaala ku yihi Nebi Maxamedow, maalkooga ka qaad sadaqo, tudahirhum watuzakiihim biha, aada ku nadiifinayso kuna daahir yeelayso. Markaad maalkii ka qaadana waxa weeyaan u ducee baa layidhi, oo ducadaasi qalbi qaboojin iyo taageero iyo dhiiranaan dambe ayay ku helayaan oo ay wax la baxaan. Salaanta sadaqada ay la baxeen ugu ducee inuu Ilaahay subxaana watacaala ku abaal siiyo. Si aawadeed baa rasuulku uri sal ly wasalam sakada markuu qaadayey wuxuu yihi: waa sadaqatan tu'khadu can alaqniyaa wa turaddu can alfuqaraa. Waa sadaqo laga qaadayo kuwa maalka haysta, laguna soo celinayo kuwa aan waxba haysan. Shareecadu waxay dhiirigelinaysaa in aan la arag qof muslina oo baahan, oo maalin walba waa inay sekadu noqotaa mid ka saareysa muslimiinta fuqarada faqriga, una kaxaynaysa shaqada iyo waxbixinta. Qofka maalinta maanta seke la siiyey ee ku shaqaystay, beri ka maalin isagaa sekadii bixinaya oo isagaa sadaqadii bixinaya. Si aawadeed baa shareecadu waxay la dagaalamaysaa in mar walba la arko qof muslina oo baahan oo gaajoonaya. Sida aawadeed baynu leenahay, inagoo dhiiri gelinayna dhaqankii wanaagsanaaye Islaamka, waa inaynu sadaqada ku dadaalnaa, sadaqadana la baxnaa. Waayo sadaqadu waa tu maalkaaga ka baxaysa iyo tu badankaaga ka baxaysa. Tii sakaatulfidridii maxaa la yidhi? Sakaatulfidrida bixinta la bixinayaa waxa weeye waa nadiifin qofka lagu nadiifinayo laqwigii kaga dhacay soonka ee qaladaadkii ka dhacay soonka ayaa lagaga nadiifinaya oo loogu dhamaystiraya. Waana ducmatu lilmasaakiin bu rasuulku, iyo quudin la quudinayo maalintaa iidda dadka masaakiinta, si ay dadku u wada dhargaan oo ay u wada farxaan. Sidaa awadeed ba waxaan leenahay sadaqada aynu ku dadaalno, sadaqadana aynu farbixisano. Shaydaanku inuu nagala dagaalamo waxbixintana aynu ka dheeraano, waayo shaydaanku ma ogola marnaba in aynu wax la baxno, istaageerno, istabantaabino, waxna istarno. Ilaahay subxaana watacaala siduu khayr ku jira aynu waafajiyo, khayr oo dhanna Ilaahayna siiyo, shar oo dhanna Ilahay naga kaafiyo, balaayooyinka wareegayna Ilaahayna hareer mariyo, nabadgelyada Ilaahay noo adkeeyo, xasiloonida Ilaahay noo adkeeyo, kala dambeynta Ilaahay noo adkeeyo, wadajirka Ilaahay noo adkeeyo, khayr oo dhanna Ilaahayna siiyo, dowladnimadana dowladnimo quwaya oo sareysa Allah inooga dhigo, calanka tawxiid ku qoran yahayna mashaariq alardi wa maqaaribaha Ilaahay ha gaadhsiiyo, khayr oo dhanna Ilaahayna siiyo. Sky Cable TV na shaqaalihiisa iyo madaxdiisana Allaha barakeeyo, TV-gii ummadda wax weyn usoo kordhiyana Allaha ka dhigo maxaade lagu baraaro. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar, wajazaakum Allahu khayr.